Waryaa, waxba lanoo qarin annaga. Cidda wax diidan baa wax loo sheegi jiray. Halka nabaddaa laga hadlayay waa run, nabaddu waa ta koowaad weeye. Waxoogaa baa jira 8 bilood, 9 bilood meelaha ee weeyi. Xukuumaddu maalintii ilaa maanta way dhex socotaa. Cabdalla Sandheere, wasiirka arrimaha guduhu, shaqadaa si fiican u wadaa, si fiican bay u wadaa, iyo inta la halmaashay madaxweynehi, madaxweyne ku-xigeenku. Walaxaa dhiman walaxo. Markay taasi timaaddo waa la isdhex taagi jiro, waa la eegi jiro, waa la arki jiray. Cidda wax diidan baa wax loo sheegi jiray, cidda wax ogolna waa lagu bowaadin jiray. Anu geed joog baan ahay, geedo badan baan soo joogay. Somaliland geedana magaalo aanan tegin way yarta. Waryaa, waxba lanoo qarin annaga. Waar Gadabuursi yaan loo qarinin, waar Samaroon yaan loo qarinin. Waa rag wax sheegtaan nahay, rag wax loo sheegtaan nahay, rag qabsoomaan nahay. Hadda soo garan maysa. Guddi baa naga tegtay, waxay tagtay magaalada la yidhaahdo Geerisa. Iskama tegin, dhaqanka Gadabuursi baa xulay, diray, mandate bay siteen. Go'aan kastoo yimaado way qaadanayeen, cid kagama xidhnay. Haddii loo qaatay rag iska tegay, rag iska tegay maahay. Iminkana wixii loo soo dhibay way soo qaadeen, way keeneen, way ku mahadsan yihiin, waa lagu garab gelayaa.
Weerarka Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow iyo farcelinta Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed ayaa noqotay dhacdada ugu saamaynta badan saacadihii ugu dambeeyey oo ay dadka reer Somaliland si weyn u hadal hayaan. Haddaba magunnimo iyo gobonnimo ayay kala qaateen labada hoggaan dhaqan, mise xurguf hore ayaa jirtay oo u dhaxaysa, taasi oo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow uu ka samri waayey doorkii xeerbeytinimada lahaa ee uu qaatay guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda oo la saftay Suldaan Daa'uud ayaynu warbixinteennan ku falaqaynayna.
Qoladan eeg Ciidagale meesha ka buuxdee feedhaha dadka jajabinaysa marka suldaanku yimaado, marka la difaacayana godkay wada gelayaan. Waxaanu leenahay ama markaa soo baxa ama marka kale dadka buuqa ka yareeya.
Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa meel lama filaana kaga soo baxay Suldaan Daa'uud xaflad dhaqan oo lagu caleema saarayay suldaan magaalada Dila ee duleedka Boorame, iyadoo uu sheegay taajka iyo sandalada uu sido Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed oo ah mid soo jireen ah, tirsatana sandalada guud ee beelaha dhexe oo dhan in aanay aqoonsanayn oo ay soo wadaan sandalad ka fac weyn oo dhowaan si weyn loo hadalhayay, balse ay hortaagan yihiin caqabado dhaqan oo kuwani ay ka mid yihiin. Weerarka ayaana waxa uu ku aadanaa sandalada guud ee la isku raacsan yahay, taasi oo ay ku midaysan yihiin beelaha Isaaq. Haddaba laba qodob ayaa halkaasi ku jira oo falaqaynteenna aynu ku qalaynaa. Kan koowaadna waa doorkii taajka uu sido Suldaan Daa'uud ma qaatay oo ma metelay kaalin dhexdhexaada, mise siyaasadda ayuu ku dhex milmay? Iyo sandalada guud ee beelaha Isaaq ma muran ayaa ka taagan? Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed oo ka dhaxlay aabbihii, sida oo kalena ay tahay sandalad fac weyn oo ay beelaha Isaaq isku raacsan yihiin inay tahay tan guud, ayaa ah nin dhallinyaro ah oo wax badani ay seegi karaan xilliyadii loolanka iyo doorashooyinku ay Somaliland ka jireen iyo wakhtiyo adag oo ay ka soo dabaalatay, ayaana uu ku dhex milmay siyaasadda isaga oo qaaday tallaabooyin aan ku habboonayn taajka uu sido. Suldaanka guud ee beelaha Isaaq Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed ayaa lumiyey xilligaasi kalsoonidii isaga lagu qabay, maadaama oo uu la kala saftay dadkii uu metelayay ee taajka ugu sarreeya dhinaca dhaqanka u xambaarsanaa. Tanina waa sababta keentay in Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow uu helo jaansiyo uu ku weerari karo iyo qorshayaal looga fikiro in sandaladaasi gebi ahaanba laga guuro, la sameeyo mid cusub amase hore usoo jiri jirtay qarniyo ka hor.
Haatan si ay dadku kaga kalsoon yihiin tanjirta. Xeeldeerayaasha dhinaca dhaqanka marka ay ka eegayaan docdaasi ayaa waxa ay aaminsan yihiin Suldaan Daa'uud in aanu qaadanin doorkii sandalada uu xambaarsan yahay oo ah mid miisaankeedu weyn yahay, hase ahaatee taajkii isaga ayaa sida, waana suldaanka guud ee beelaha Isaaq oo aan muran ka taagnayn. Doorkii jawaab celineed ee uu qaatay ayaana waxa ay muujinaysay in uu isu dhigay miisaaniyadda ay leedahay sandalada guud ee uu hayaa in uu si toosa u qaato, bedelana waddadii hore ee ku dhex milanka siyaasadda, isaga oo qaadanaya waddo dhexdhexaad ah dadka uu sandalada u sido oo dhan oo ku kala aragti duwanaan karaa siyaasadda iyo arrimo kale. Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow markii uu sheegay inaanay kalsooni haysanin oo ay deegaan gaar ah sandaladaasi metelayso, ayaa Suldaan Daa'uud aanu ka jawaabin amase iska difaacin eedeymahaasi, balse waxa uu raaligelin ka bixiyey in muran iyo isjiidjiidasho ka dhexaysa laba isim oo isku deegaan ah ay maqlaan deegaanka martida loo ahaa caleema saarayeyna suldaanka cusub. Tanina waa door gobonnimo ah Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadowna ku noqonaysa in aanu hadalkii gaadhin meeshii uu doonayay, maadaama oo aanu helinin wax jawaab ah, sidoo kalena uga dhigan bahdilaad. Haddii dhinac kale la iska barbardhigo, labadan isim dhaqan ayaan yooyootami karin. Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow ayaa waxa uu hayaa sandaladii koowaad oo uu isagu gacantiisa ku samaystay, halka uu Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamedna hayo sandalad fac weyn oo ku yaryaraanaysa qarniyo laga soo gudbay, taasi oo aan muran iyo madmadow ka taagnayn. Tanina waa mid kale oo sida xeeldheerayaasha dhaqanku isku raacsan yihiin garta siinaysa suldaanka guud ee beelaha Isaaq, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed. Balse weerarada tani waxa ay muujinayaan dhinaca dhaqanka maalmo adag oo Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow uu dhibsaday hadalka Suldaan Daa'uud inay jireen, kuwaasi oo uu maanta si lama filaan ah uga daba tegayay. Balse go'aankii gobonimada lahaa waxaa qaatay Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed oo aan ka jawaabinin. Guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa isaguna qaatay go'aan xeerbeyti ah oo uu labada isimba ugu sheegayo wixii ay xaq u leeyihiin. Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow ayaana waxa uu ugu horreynba u sheegay inaanay waxba ka maqnayn oo aanay jirinin sabab uu suldaan kale ama isim dhaqan weerar ugu qaado. Waxaana uu sheegay inay iyagu is-ixtiraafaan oo aanay noqonin laba iska soo horjeeda, maadaama oo midna aan booskiisa lagu haysanin ee dadka reer Somaliland ay u arkaan isimo dhaqan oo ay leeyihiin, sidaasina ay ku hirgelayso sandalada kale ee uu doodayo Cismaan Maxamuud Buurmadow, iyadoo aan duulaan ku ahayn booskana ka riixanaynin sandalada guud ee taajkeeda uu sido Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed.
Qoladan eeg Ciidagale meesha ka buuxdee feedhaha dadka jajabinaysa marka suldaanku yimaado, marka la difaacayana godkay wada gelayaan. Waxaanu leenahay ama markaa soo baxa ama marka kale dadka buuqa ka yareeya.